Waxay taa muujinaysaa in ay nagu dhiirigelinayso shaqada. Kulley aad baa ugu niyad jabsaneen, laakiin hadda waan ku faraxsanahay.
Hadda sidaad u jeedo, waqti kooban ayuu leysinkayga shaqeeyaa. Waxaana ku baxday ha waxaana ku baxday in ka badan 200 iyo ku baxday. Hadda laakiin $160 lagu soo koobay.
Muddo 2 maalmood oo ay magaalada Muqdisho bannaanbax cabasho ah ay ka dhigayeen dhallinyarada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano mootobajaajka, maanta dowladda Soomaaliya ayaa go'aan rasmi ah ka gaartay arrintooda iyo sidoo kale cabashadii ay qabeen. Wasaaradda gaadiidka ee dowladda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir maanta si rasmi ah ayay ugu dhawaaqeen go'aanada ku aadan xalinta cabashadii ay qabeen darawallada kaxeeya gaadiidka bajaajka loo yaqaano. Waxa ugu badan ee darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano mootobajaajka ee cabashada ay ka ahaayeen waa lacagaha xaddhaafka ah ee looga qaadayay leysinka, balse dowladda Soomaaliya waxay ku soo koobtay lacagtaasi in hadda kadib darawallada laga qaadi doono lacag tiradeedu ay tahay $106. Ganaxyada iyo sidoo kale waxyaabo badan oo darawalladu ay ka cabanayeen ayay dowladdu ka khafiifisay. Intaas kadib darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano mootobajaajka waxay soo dhoweeyeen go'aankii sidii wadajirka ah uga soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano mootobajaajka ee nala hadlay, islamarkaana soo dhoweynayey go'aankii maanta dowladda ka soo baxay.
Bismillah, alxamdulillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Aad ugu faraxsanahay nidaamkan cusub ee dowladda ay ku dhawaaqday. Dowladdana aad ugu mahad celinaynaa isbeddelka ay keentay dhanka leysinka ah. Waxaan rajeynaya howlo badan oo kale inay keentay, insha Allahu tacaala. Waxay taa muujinaysaa in ay nagu dhiirigelinayso shaqada. Kulley aad baa ugu niyad jabsaneen, laakiin hadda waan ku faraxsanahay. Labadiina maalmood banaabaxa waxbaa dhashay ma dhihi karno, laakiin maamulka naga sareeya ee hogaaminaya dowladda, hab ugu horeeya madaxweynaha qaranka, sidoo kaleete waxaan si gaar ah halkan ugu mahad celinaa Macalin Mahdi oo u istaagay in dhallinyarada caqabadaha saaran uu ka dulqaado. Waana ugu mahad celinaa isagana, insha Allahu tacala. Ilahi waxaan uga baryaa inuu siiyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Amnigana waxaan rajaynaynaa inaan kaalin ka qaadano. Qof kastoo muslim oo Soomaali ahna waxaan rajaynaa inuu kaalin ka qaato amniga. Halkaas waxay ka caddaynaysaa aad ii farxad gelisay. Go'aankaasna wuxuu caddaynayaa macnaha dhallinyarada inay dalka saameyn ku leeyihiin, percentage ugu badanna uu dalka yahay dhalinyaro. Marka aad iyo aad ugu mahad celinayna dowladdeena. Dowladdana Allah noo adkeeyo, nidaamkana Allah noo qurxiyo. Marka taasaan kusoo koobayaa.
Maanta go'aanka soo baxay horta waa go'aan macquula. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka siyaabaha ay ugu fikireenna waa siyaabo la dhihi karo waa macquul, waana laiskula shaqayn karaa, maadaama dhibaatada ugu badneed ee aanun tabanaynay ay ahayd dhanka leysinka oo dhibaato weyn lagu qabay, taas oo maaragtay dadka qaar laga yaabay in aysan haysanin. Haddii aadan haysanin xitaa dhibaato dadka waxaa ku ahaa booliiskii oo meelaha qaar taagnaa oo iyaga naftirkooda aan sharci u lahayn, oo meel walbo ay kugu arkaanba aad is leedahay bariiskii baa maanta kaa soo galay, oo maaragtay inaad wax u tuurta maahan si kale aan kugu sii daynaynin. Marka dhalinyarada leysinka aanan haysanin, ani horta leysinka waan haystaa oo maaragtay sharci ahaantiisa waan maaragtay dhaqdhaqaaqiisa mar horaan iska soo afjaray. Hase ahaatee waxaa jirto dad aanan haysanin leysinka oo dhibaato weyn ku qabo. Marka sidaa awgeed ani waxaan is leeyahay aad bay ugu fududaynaysaa inay leysinka qaataan. Qof welibana fursad ayuu u haystaa haddan inuu leysin qaato, maadaama markii hore ani hadda sidaad u jeedo waqti kooban ayuu leysinkayga shaqeeyaa. Waxaana ku baxday ha waxaana ku baxday in ka badan 200 iyo ku baxday. Hadda laakiin $160 lagu soo koobay. Waa fursad dhalinyarada kale hadda ay heli karaan. Marka waxaan is leeyahay ganaaxyadii meelo lala taagnaa ee $20 ahaa, haddii maaragtay lagu soo koobay in $5 laga dhigana, waxaan is leeyahay maaragtay aad iyo aad bay maaragtay dhalinyarada ugu nasqabi karaan oo ay ugu faa'iido qabi karaan. Kuwa aan hadda haysaninna waxaan ku boorinayaa sida ugu fudud inay kusoo goostaan, maadaama aysan shaqayn karin.
Labada maalin banaanbaxayseen?
Wallaahi niyahow, waxbuu noo geeyey, wax badanna way naga dhiman tahay, sababtoo ah banaanbaxa aanan wadnay waxay ka mid ahaay ama maaragtay waxyaabaha aan ugu gol lahayna waxaa ka mid ahaa canshuuraadkan saa'idka ah iyo waddooyinkan meel walba ka xiran. Sida aad wada aragteen ama warbaahinta ay wada og tahay, inta ugu badan magaalada waddooyinkeeda dhagaxyo ayaa weli yeello. Magaalada meel lagu shaqaystaana way iska kooban tahay. Welina dhibaatada ugu daran ee ilaa hadda na haysata waxaa ka mid ah.
In mataqaanaa weli canshuurtii ay $15 tahay, 15 berina ay shaqadeenna tahay. Marka weli waxaan is leeyahay banaanbaxeenii waxbaa hadda xoogaa ilifaalo fiicanaan arkaynaa, laakiin sidii aan weli u baahnaynay weli maysan dhicin. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa midda uu hadda sameeyey, waxaase ka sii codsanayaa in uu maaragtay waxyaabo badan maaragtay ka sameeyo waddooyinkan xiran ee meel walba dhagaxa uu yeelo iyo canshuurta oo weli aan dhibaato badan ku qabno. Canshuurta weli waa kusoo celcelinaa.
Waa dhawa saaxib wallan, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Go'aanka maanta waa soo dhaweynayaa oo lagu sameeyey leysanka, waan soo dhaweynaya go'aankaas.
Banaanbixii bajaajyada waxbay u goysisleeda?
Ha, aad weyn, aad u weyn. Marka waxaan kaloo ka dhiirigelinayaa haddii maanta ay dhacdo bilaadinaya soo maahan leysankeeda soo iloobo in lacagta ganaax laga cajimiyo, aad baan ogolaa, waa soo dhaweynaa mashruucaas.
Inta ugu badan dhallinyarada Soomaaliyeed waxay shaqo abuur ka dhigteen gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka, iyadoo ay ka maareeyaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Waayihii lasoo dhaafanay cabasho xoog leh ayay ka qabeen canshuurta xaddhaafka ah oo ay dowladdu ku soo rogtay. Cali Soomaali, SYL, Muqdisho.